Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Muuqaalkeeni maanta insha Allah waxaynu kusoo qaadan doonaa sideedda musxaf ee Qur'aan ee ugu qadiimsan aynu kusoo qaadan doonaa. Dabcan haddana waxaa laga yaabaa qofku inuu is dhaho, maxaa faa'iido ku jirta kitaab musxaf oo qadiima oo waqti hore la qoray oo Qur'aana? Maxaa faa'iido ku jirta? Laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo. Dabcan faa'iida ugu weyn ee uu leeyahay waxaa kamid ah, gaar ahaan weliba waqtigeenan iyo casrigeenan, qarnigeenan marka 21aad, dadyowga noolba ee ama muslimka xataa aan ahayn ee dadyowga kale ah, waxaad moodaa inay nool yihiin casri wax itusoo itaabsii mooyaane inaysan wax kaleba aysan aaminin oo aysan rumeyneynin. Saa darteed haddaba musxafyadan saad ku arki doontaan, musxafo musxafku kasii qadiimsan yahay. Mar kasta oo adduunyada la helo madaxfyada lagu soo bandhigo, waxay ka dhigan tahay kalsoonida lagu qabayo Islaamka iyo Qur'aanka iyo Qur'aanka inuu sax yahay ayaa mar kasta ku badanaysa dadowga kale eena muslimiinta ahayn. Inagoo haddaan muslimiin nahay, waan aaminsanahay Qur'aanku inuu yahay dabcan hadalkii Ilaahay, yahayna sidii Nebi Maxamed sal slam loogu soo dejiyey. Laakiin dabcan dadowga kale eena muslimiinta ahayn ee gaalada ahi, iyagu dee haddii lagu dhaho tusaalahaan Qur'aanku hadalka Ilaahay, ma aaminayaan. Laakiin marka lagu qanciyo oo la dhaho musxafkan yaa lasoo helay ama god baa laga soo faqay ama meel baa laga helay, marka taariikhdiisa dib loo baadhay ee qalabkan wax lagu eego lagu fiiriyana, waxaa la ogaaday musxafkan in la qoray waqtiga iyo waqtiga, waqtigii Nebi Maxamed noolaa, waqtigii saxaabada noolaa, waqtiga Qur-aankii la qoray iyo Qur-aankan maanta yaalaana waa isku mid. Marka la dhaho, dabcan qofka gaalka ah kalsooni dheeraada oo Qur-aanku uu ku kalsoonaanaya ayaa gelaysa. Saa darteed haddaba musxafyadan aynu hadda halkan ka arki doono sideedan, marka say u kusoo kala horeeyaan ayay u kala qadiimsan yihiin. Micnaha ka ugu dambeeya ayaa ugu qadiimsan, meeshuu yaallo, xilliga la qoray, sida lagu ogaadana xagga dambe aynu ka ogaan doonaa. Sidoo kale dabcan haddaan in yaroo kale oo ka baxsan markaa mawduucinan aan kusoo daro, waxaa nasiib darro ah dhammaan musxafyada qadiimka ah, saynu ku arki doono xagga dambeba, intooda ugu badani, bal xataa kuwa ugu qadiimsan, dhammaantood wadamada muslimiinta ma wada yaalaan. Waxay wada yaalaan jaamacadaha reer galbeedka ayay wada yaalaan. Waxaa laga yaabaa qofku in hadda isweydiinayo kitaab musxaf oo qadiima oo markaa qarnigii toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad la qoray, ama xataa waqtigii saxaabada noolaayeen kitaab Qur'aan la qoray haddii la heli karayaba, maxaa geeyey wadamada reer galbeedka iyo jaamacadaha? Qofku inuu isweydiiya laga yaabaa. Dabcan sababo badan baa keeni kara. Sababta ugu weyna waxa weeyaan waqtigii uu gumaysigu dhacay ee markaa gumaysigii wadamada muslimiinta ay isxoreynayeen ee markaa reer galbeedku ay sii baxayeen, ayaa waxyaabihii faraha badnaa ay bililiqaysteen ay sii qaateen ayay markaa kutubtan musxafyadan qadiimka ahina ay markaa ay kamid yihiin. Marka sida xagga dambe ka arki doono, aynu ka arki doono, markaad aragto kitaab qadiima oo markaa tusaale ahaan Jarmalka, Ingiriiska meelaha yaala, hala yaabina soo odhan maxaa halkaa geeyey. Waxaa geeyey dabcan waxyaaba fara badan. Mid kamida ka ugu badan ah barkii ay gumaysiga ay markay sii baxayeen ayay sii bililiqaysteen. Saa darteed mawduuceena aanu galo. Musxafka u horeeya ama musxafka sideedaad ee markaa ugu qadiimsan aynu soo qaadan doonaa waa kitaab Qur'aan oo la yidhaahdo Qur'aankii Buluugga ahaa. Dabcan waana kitaab Qur'aan ah oo dhammaystiran, laguna qoray qaabka markaa farta kuufiga lagu qoray. Kitaabkaasna markaa waxaa lasoo bandhigay oo la qoray qarnigii sagaalaad dhammaadkiisii ama bilowga qarnigii 10aad baa la qoray. Runtii una fiirso, Nebi Maxamed sal slam dabcan bartamihii qarnigii lixaad buu noolaa. Kitaabkan loo yaqaano kitaabka buluuga ana dabcan waxaa cajiibka ka dhigaya waxa weeye xaggiisa dambe waa buluug, farta wax lagu qorayna waa far dahabiya. Kitaabkanina dabcan taariikhda miilaadigu 1300 markii ay maraysay ayuu kitaabkani Tunuusiya yaalay. Laakiin dabcan kitaabkan ciddii qortay culimmada aragtiyo kala duwan bay markaa ka qabaan. Culimmada qaar waxay dhahaan kitaabkan waxaa la qoray wakhtigii dowladdii Cabaasiyada, gaar ahaan wakhtigii dhimashadii iyo geeridii Haaruun Rashiid. Kitaabkaasna waxaa wakhtiga lagu soo saaray Iiraan ayaa lagu soo saaray. Culimmada qaar waxay dhahaan maya, kitaabkan Tunuusiya dhexdeeda ayaa lagu qoray wakhtigaa. Laakiin dabcan qaab taariikhiyana marka kitaabka loo qiimeeyo, waxaa la yidhahdaa kitaabka markii la qorayey teknolojiga loo isticmaalay iyo qaabkii loo qoray waa qaab u eg qaabkii loo qoray beebelkii loo yaqaanay beebelkii kaafaha ee markaa ee Spain lagu qoray, halkaasoo laga qaadan karayo malaha kitaabka Qur'aanka ana isla Spain baa lagu qorayo xagga Andalusiya, maadaama waqtiga dowladdii Andalusiya Islaamku ay halka ka talinaysay. Malaha kitaabkan waqtiga halkaasaa lagu qoray. Taasaana dabcan macquul u ah haddii halkaa Spain ama Andalusiya lagu qoray inuu markaa usoo gudbi karayo xagga iyo Tunuusiya, maadaama dabcan xad ahaan ay isu dhow yihiin. Kitaabkaasna qayb ka mid ihi maanta waxa uu yaalaa guri Tunuusiya ku dhex yaalla ayaa qayb ka mid ihi uu yaalaa. Sidoo kale qayb kale oo kamid ahina waxa uu yaalaa museum ama madxaf xagga iyo Maraykanka, gaar ahaan New York yaala ayuu qaybtiisa kalena uu yaalaa. Musxafka toddobaad ama kitaabka toddobaadna waa kitaabka loo yaqaano Samarqandi Qur'aan. Kitaabkanna wakhtigii la qoray taariikhdiisu markaa waxay u dhaxaysaa intii u dhaxaysay taariikhda miilaadigu markay maraysay 700 ilaa 900 intii u dhaxaysay ayaa markaa kitaabkan Qur'aanka ana la qoray. Qaabka u qoran yahayna waa qaabka farta kuufiga, taasoo ka dhigan in kitaabkan markaa lasoo daabacay wakhtigii dowladdii Cabaasiyada, dabcan ku beegan bartamihii qarnigii sagaalaad.
Kitaabkanina asal ahaan Samarqanda ayuu ooli jiray ilaa markii dambe ay dabcan Ruushiyaanku ay halkaa ka soo qaadeen 1869-kii. Markay Ruushku soo qaateenna, markii dambe Midowgii Sofiyeed ayaa markaa iyaga oo doonaya inay muslimiinta reer Samarqanda inay markaa weji ka diyaarsadaan ayay markaa kitaabkii usoo laba celiyeen. Dabcan labada musxaf ee hore aynu soo sheegnayba labadooduba kitaab qur'aan oo dhammaystiran oo qur'aanku bilow ilaa dhammaad uu ku wada yaallo ma ahayn, laakiin qaybo qur'aanka ka mid a ayaa dabcan labadaba ku yaalay. Laakiin haddaba kaalinta lixaad kitaabka ku jira waa kitaabka keliya ee ugu qadiimsan, kaasoo qur'aanka oo dhani uu markaa uu ku wada qoran yahay, waxaana loo yaqaanaa Tobkaabi Qur'aan, waana kitaab qur'aana oo maanta dabcan Istanbul ama Turkiga maanta laga helayo. Sidoo kale isla kitaabkan qaybo kale oo markaa isaga kamid a oo isagu uu leeyahayna isla Sacuudigana maanta waa laga helaa. Kitaabkana laftiisu asal ahaan dabcan xagga iyo Sacuudiga, gaar ahaan Maka, ayuu markaa ooli jiray, laakiin berigii dambe ee dagaalkii koowaad adduunka u qarxay, haddana Carabtii halkaa Sacuudiya Carabiya degi jirtayna ay markaa ay kacaanka ay ku sameeyeen oo ay ku mudaharaadeen dowladdii Cusmaaniyada, ayaa wakhtiga haddaba qalalaasuhu u dhacayay ayaa markaa qur'aanka kitaabka inta halkaa Madiina laga soo qaaday ayaa markaa waxaa la keenay Istanbul baa wakhtiga qur'aankaasoo dhammaystiran halkaasaa la keenay. Ilaa maantana dabcan Istanbul buu yaalaa. Kitaabkanna wakhtigii la qoray wuxuu ahaa markaa bartamihii qarnigii sideedaad buu ahaa. Musxafka shanaadna waxaa weeye waa kitaabka qur'aanka ee loo yaqaano BLOR 2165. Macnaha koodhkaasuu leeyahay oo macnaha markuu madxafka yaallo halkaasoo kale, gaar ahaan kitaabkan hadda wuxuu yaallaa marka librariga British ku yaallaa xagga muxuu UK. Marka waxaa ka dhigan tahay magacaas iminka markaad madxafka tagto koodhkaasaad ku raadinaysa haddaad rabto inaad kitaabkan aad soo aragto oo soo daawato. Marka koodhkaasuu leeyahay waa BLOR 2165. Kitaabkanna waxaa la qoray waqtigii khaliifkii saddexaad ee dowladdii Umayidiinta, taariikhdu markay maraysay 710-kii. Kitaabkana 57% qur'aanka oo dhan baa ku wada qoraa, waxauna u qoraa markaa farta Xijaasiga. Kitaabkanna dabcan Britishku asal ahaantiisii Masar bay ka soo qaadeen. Dabcan haddaad isweydiiso siday ku soo qaadeenna, qaybo badan oo ay soo biliqaysteen, qaybo kamidana markaa way iibsadeen, maadaama dabcan hadda kutubta sidan oo kale ah madaxfyada marka la kala iibsanayo malaayiin dollar la kala siisto. Musxafka sideedaadna magaciisa waxaa la yidhaahdaa Barisino Petropolitanus, waana kitaab qur'aana oo maanta ee Baris Faransiiska yaala. Isla saasoo kale kitaabkanna dabcan Masar baa laga soo qaaday waqtigii Napoleon uu Egypt markaa kusoo duulay. Dabcan waqtigaasoo ahayd waqtigii caalamul islaami uu gumeysiga uu ku bilaamayey. Waqtigaasa markaa kitaabkan gaar ahaan masjidka Qamar ibnu Caas ee markaa Fustaad Egypt ku yaala ayaa laga soo qaaday. Kitaabkanna qur'aanka marka laba loo qaybiyo qayb kamida ayaa ku taala 118 marka page maaha, laakiin page baa la odhan karaa, micnaha 118 isku laab oo qur'aan oo sidan oo kale ah ayaa marka laga hayaa, taasoo dabcan ka dhigan in qur'aanka marka laba loo qaybiyo qayb kamida laga helayey. Kitaabkana sidoo kale farta Xijaasiga ayay markaa ay ku qorayd. Sidoo kale kitaabkana markaa bilowga qarnigii toddobaad ayaa markaa lasoo daabacay oo lasoo saaray oo la qoray macnaha. Musxafka saddexaadina waxaa la yidhahdaa Tübingen Fragment Qur'aan baa la yidhahdaa. Isagana dabcan saasoo kale markaa Jarmalka ayuu yaalaa. Kitaabkan isna waxaa la qoray intii u dhexaysay 600 iyo markaa 650-kii ilaa 600 ilaa 75-kii, 675-kii markaa miilaadiga. Runta una fiirso, markii la leeyahay 650-kii ilaa 675-kii miilaadiga, dabcan waa waqti aad iyo aad u qadiima, sababtoo ah Rasuulka sal slam wuxuu dhintay taariikhda miilaadigu 632 markii ay maraysay, taasoo dabcan ka dhigan kitaabkan qaybta yar laga helay ku dhowaad 20 sano geeridii rasuulka kadib baa la qoray. Saasoo kale kitaabkan saddexaad markaa Tübingen Qur'aan isagana markaa 77 ee isku laab oo kale ayaa laga helay, macnaha 77 muxuu ah xidhmo oo qormo oo page lama odhan karo, laakiin page oo kale tusaalahaan haddaan xaggeena ka qiyaas qaadano page oo kale ah ayaa markaa isagana maanta ilaa maanta laga hayaa oo madxafka Jarmalka ku yaala ee Tübingen ayuu markaa yaalaa. Kitaabkanna waxaa ku qoran inta u dhaxaysa oo markaa si toos ay ugu wada qoran tahay laga bilaabo Suuratu Israa laga bilaabo ilaa Suura Yaasiin inta u dhaxaysa. Dabcan u fiirso, waa in aad u badan. Suuratu Israa oo ah dabcan suuradda 17aad ilaa Yaasiin suuradda 36aad, intaasoo dhan baa markaa ku yaala oo ka dhigan ku dhowaad ilaa 5 jus ayaa markaa ku qoran. Saasoo kale kitaabkana markaa qarnigii 19aad ayaa markaa Dimashaq laga soo qaaday, sidaana markaa Jarmalka uu ku tegey. Musxafka labaadna waxaa la yidhahdaa Sanca Manuscript, waana kitaab dabcan aad iyo aad u xiiso badan, waxaana laga helay Sanca ama Yeman ayaa markaa laga helay. Kitaabkana dabcan ee masaajid weyn oo markaa Sanca ku yaala oo la doonaya in dib loo dhiso ayaa markaa yaa laga dhex helay. Waqtigii la helayna taariikhdu waxay ahayd 1972-dii. Waqtigaana markaa masaajidka weyn ee Sanca waxaa laga helay kitaabka qur'aanka ah iyo sidoo kale 12,000 oo documents oo kale ayaa waqtigaa laga helay.
Musxafka Sancana dabcan waxaa ku qoran markaa Qur-aanka marka laba loo qaybiyo, qayb ka mid a ayaa markaa ku wada qoran. Kitaabkanna isna markii la baadhay waxaa la ogaaday ku dhowaad in la qoray taariikhdu markay maraysay 670kii miilaadiga. Runtii u fiirso, waa waqti geridii rasuulka ilaa 40 sano ay markaa kasoo wareegtay, waana waqti saxaabadii rasuulku ay noolaayeen. Kitaabkana markii la baadhay waxaa la ogaaday in kitaabkan la qoray intii u dhexaysay 617kii ilaa 647dii miilaadiga, taasoo markaa ka dhigan oo aad iyo aad ugu dhow in kitaabkan la qoray waqtigii uu Nabi Maxamed sal slam uu sii dhimanayay ama waqtigu sidaa u dhintay ay markaa in yar dhowr sano kasoo wareegtay geeridiisii in la qoray. Kitaabkanina sababta uu aadka iyo aadka ugu xiisa badan yahay waxaa weeye markii markaa iskaanka laga qaaday ee markaa sida aadka u daran loo qiimeynayey ee xoogga loo firfiirinayey, waxaa lagu arkay in kitaabkani uu ka kooban yahay laba qaybood oo marka la isku dul qoray. Labada qaybood ee la isku dul qorayna marka labadaba iskaanka laga qaaday ee si fiican loo akhriyey, waxaa la arkay in qaybta sare ay waafaqsan tahay Cuthmaan bin Cafaan qaabkii uu Qur-aanka u qoray inay markaa waafaqsan tahay, qaybta hoosena inaysan markaa qaabkii uu Cuthmaan bin Cafaan u qoray inaysan waafaqsanayn. Sidoo kale kitaabka waxaa sii raacsanaa magac saxaabi ayaa sii raacsanaa, taasoo ka dhigan kitaabkan asal ahaan nin asxaabiya ayaa markaa iska lahaa. Markii horena wuxuu qofka asxaabigaasi uu u qortay qaabkii saxaabada ay Qur-aanka u qoran jireen. Markii dambese maadaama uu Cuthmaan dabcan ummadda u soo jeediyey in hal nooc oo keliya in dhammaan Qur-aanka loo wada qoro, markii dambe ee amarkaa Cuthmaan soo laba baxayna in markaa la waafaqay oo markaa kitaabka haddana dib loo laba ekeysiiyey qaabkii uu markaa Cuthmaan bin Cafaan uu soo saaray in markaa loo laba qoray. Dabcan taariikhda Cuthmaan bin Cafaan, qaabku markuu Qur-aanka uu qorayay iyo siduu u qoray iyo markaa tashigii faraha badnaa iyo taariikh aad u xiiso badan oo ku saabsan Cuthmaan bin Cafaan iyo qaabka Qur-aanka u qoray, iyadana insha Allahu iyada waxay u qalantaa in muuqaal gaara laga sameeyo mustaqbalkeenu insha Allah, iyadana muuqaal gaara kasoo sameyn doonaaye. Sidaa darteed kitaabkan markaa Sanca Manuscript sababta cajiibka kasii dhigaysaa waxa weeye taariikhda dabcan waxaa ku xusan waqtiga Cuthmaan bin Cafaan uu amarka soo saaray in Qur-aanka marka ummadda oo dhan la wada mideeyo, hal nooco gaarna loo qoro. Taariikhdu waxay ahayd 650kii miilaadiga ayay markaa ahayd. Kitaabkana waqtiga la qoray intuu u dhexeeyey dabcan waa inaga sheegnayo 617kii ilaa 647dii, taasoo ka dhigan kitaabkan markii la qoray iyo waqtiyadii Cuthmaan bin Cafaan uu Qur-aanka markaa nidaamka loo qoray uu u dejiyey inay markaa isku beegnaayeenoo isku waqtiyo ay ahaayeen. Haddaba musxafka koowaad ahna musxafka ugu qadiimsan ee ilaa maanta taariikhdan waqtigan aynu maanta aynu noolahay 2022ka aynu ilaa maanta haynaa waxa weeye waa Qur-aanka kitaabka musxafka ah ee loo yaqaano Birmingham Manuscript. Kitaabka Qur-aanka ah ama musxafkaas Birmingham loo yaqaanana dabcan sida magacaba ka muuqata wuxuu yaalaa Birmingham, gaar ahaan jaamacadda Birmingham ee UK ayuu yaalaa. Kitaabkaasna waxaa lasoo faaqay oo la ogaaday oo markaa uu soo shaacbaxay dhowr sano ka horun 2015kii, waqtigaasoo dhammaan warbaahinta caalamka oo dhan oo kitaabkani uu wada qabsaday. Sababtoo ah kitaabkan markii la baadhay ee taariikhdiisa dib loo baadhay ee markaa ee la isweydiiyey xilligii la qoray, waxa uu ku beegmay xilliga uu la qoray wuxuu ku beegmay isla waqti uu rasuulku sal slam uu noolaa ayay markaa uu ku beegmay. Sababtoo ah baaritaanka markii lagu sameeyey saxiifadda ay markaa uu Qur-aankaasi ku qoraa marka lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in xayawaanka saxiifadda laga sameeyey ama haragga xayawaan ee saxiifadda Qur-aanka ee lagu qoray, haragga xayawaan ee marka xayawaankii laga soo deebiqiyey, macnaha xayawaankii laga soo harag siibay, inuu ahaa xayawaan noolaa wakhtiyo ku beegan wakhtiyadii uu Nabi Maxamed sal slam uu dhalan doono. Saxiifadda Qur-aanka lagu qorayna waxay ahayd saxiifad markaa aad iyo aad loo diyaariyey, wakhtiyada horena markaa keliya loo adeegsan jiray uun in wax lagu qoro uun loo adeegsan jiray. Weliba saxiifadaasi ma ahayn saxiifad markaa isla Carabiga gudaheeda lagu soo saaro, maadaama oo dabcan wakhtigaa aysan Carabiya iyagu wax qoran jirin. Laakiin saxiifadan in asalkeedii laga keenay boqortooyinkii kale waaweynaa ee markaa ku kala hareereysnaa ee halkii Carabiya markaa ku hareereysnaa, halka inta laga keenay lagu qoray Qur-aanka. Markaa markii la baadhayna waxaa la ogaaday in saxiifadan markii la sameeyey iyo mar iyo wakhtigii Qur-aanka lagu qoray inay ahaayeen wakhtiyo markaa isu dhow. Haddaba saxiifadani maadaamay aad iyo aad u qadiim tahay, dabcan Qur-aan aad u badan oo markaa ku qoran lagama helin. Keliya markaa wakhtiga waxaa laga helay keliyase waxaa laga helay afar beej oo Qur-aanka ka mid a ayaa markaa laga helay. Dabcan waana ta hadda halkan idinka muuqata, sawirka halkan idinka muuqda. Intaana dabcan xataa anigu aan idiin sheegin eena idin akhrinin, idinku inaad akhrin kartaan baan rajeynayaa. Bal 5 second baan ku siina, bal qof kastaba video intaad yara qabato yara akhri. Kow, laba, saddex, afar, shan. Dabcan haddaba musxafka Birmingham maanta yaala ee markaa Birmingham 2015kii lagu soo bandhigay waxaa weeye Waa afar beej oo Qur'aan ah oo kale ah Suuratu Maryam dhammaadkeeda iyo Suuratu Dahaa bilowgeeda. Dabcan haddaad aad ugu fiirsataanna waad akhrin kartaan. Tusaale ahaan oo kale Suuratu Dahaa bilowgeeda: bismi illaahi araxmaan araxiim, Daaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Xataa beejka xagga inta yare ka sarreysa waa Suuratu Maryam, haafka yare ku dhammaanaysa weeye. Musxafkana sidoo kale farta Xijaasiga ayaa markaa lagu qoray. Musxafkana maanta waxa uu yaalaa UK, gaar ahaan jaamacadda Birmingham, gaar ahaan qaybta loo yaqaano Mangana Collection. Qofkii u baahan inuu soo daawadana dabcan halkaasuu markaa kasoo daawan karaa. Ugu dambeyntii haddaba sideeddaasi dabcan waxay ahaayeen sideedda masxaf ee maanta ugu qadiimsan ee maanta dunida yaala. Mar dambena waa laga yaabaa dabcan sanada soo socda markii cilmi baaritaano kale lasii sameeyo in kuwo kale oo qadiima in la helana waa laga yaabaa. Sidoo kale dabcan lacala haddaa isweydiiso oo dhahdo talow muxuu ahaa wax la qoray ama harag wax lagu qoray oo markaa la qoray waqtigii Nabi Maxamed sal slam uu noolaa ama waqtigii saxaabada uu noolaa, sideebuu ilaa maanta u jiri karayaa? Qofka hadduu isweydiiyana dabcan waxa weeye dhammaan hadda sideedul masxaf aan idiin soo sheegay dhammaantood meelaha ay wada yaalaan inta ugu badan dabcan wadamada reer galbeedka yaalaan, dhowr mid baa marka wadamada caalamul islaamiga yaala. Hataa waxaa la rajeynayaa tusaale ahaan oo kale ilaa 1000-ka qarni ee soo socda in lasii hayn doono, sababtoo ah gaar ahaan kuwa imika yaala wadamada reer galbeedka yaala ee Jarmalka, Faransiiska, UK, Ingiriiska, meelahaasoo kale kuwa yaala dabcan aad iyo aad baa loo kontaroolaa, aad iyo aadna waa loo ilaaliyaa. Qur-aan keliita xataa maaha, xataa saxiifada la qoray iyo kuwo Baybalka oo kale ah saasaa iyagana markaa loo ilaaliyaa. Weliba xataa kharash aad iyo aad u badan baa lagu bixiyaa in la ilaaliyo, iftiinka laga ilaaliyaa, in la taabtaa laga ilaaliyaa. Qofka xataa marka uu booqanayo qalab baa loo geliyaa, marka uu taabanayo muraayad baa ka sarreysa, inuu qofka gacantiisa ku taabto lama ogola si uusan haddii kale uusan u googo'in. Taas marka inoo cadaynaysa in aad iyo aad looga taxadaro in markaa qarniyo fara badan xataa inay si halka sii yaalaan oo lasii ilaaliyo la doonayo. Laakiin dabcan arrin waxaa jirta nasiib darro ah oo birdhowey xataa nin sheekhi uu ka hadlayey iminka wadamada reer galbeedka iyagoo qur-aankeeni haysta ayaa haddana ay sidaa u ilaalinayaan oy ka ilaalinayaan markaa inuu baabao ama meesha uu ka baxo ay ka ilaalinayaan. Halka nasiib darro inaga muslimiinta ah, caalamul islaami, wadamadana muslimiinta ah saasoo kale kutub waaweyn oo qadiimi ayaa laga helaa, laakiin in la hagaajiya iska dhaafe way dayacan yihiin, si fiican looma daryeelo. Xogaa tobanaan sana marka ay sii jiraan dabcan marka dambe haddii ay taxadar waayaan way baabi'i doonaan. Marka arrintaasna xogaa waa arrin inaga muslimiinta ah gaar ahaan daciifnimo inagu ah. Ugu dambeyntiina muuqaalkaasaan ku jinaya, waxaan rajeynaya inaad wax ka faa'iideen dhammaantiin. Markaa aad baan u salaamaya.